Su'aasha 60aad, leylatulqadrigu waa habeenkee? Maxaase lagu kulminaya axaadiista kala duwan ee habeenno kala duwan tilmaamaysa? Jawaabteedu waxay tahay, culammadu aad bay isugu khilaafaan habeenkaas xadidaadda la xadidayo oo habeen mucayana lagu sheegaayo, aad baa la isugu khilaafa. 40 ra'yi wax ka badan bayna culammadu sheegeen, ahlucilmigu ay soo naqliyeen in la ysugu khilaafay. Qaar baaba yidhi waa la rafciyo, hadda leylatulqadri ma jiro, waa qowl iska baatila. Qaar baa yidhi markaa ramadaanba waa ka bixi karaa. Laakiin waxa weeye aqwaasha culammada marka laysu minguuriyo, nusuusta iyo adiladana la eego axaadiista ku soo aroortay, habeenkaa leylatulqadrigu Ramadaan horta kama baxee, Ramadaanunbuu ku jiraa. Waa habeenkii qur'aanka la soo dejiyey, waa habeenka taqdiirka sanawiga alla samaynaayo, waa habeen malaa'igtu ay soo degayso, waa habeen nabadgelye u saaxiiba. Tanazzalu almalaa'ikatu, waa habeen malaa'ig badanay soo degayso. Suurad dhan baa Ilaahay kaga warramay habeenka leylatulqadriga, fadligeedana ku sheegay. Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri, innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, ayuu aayad kale Allah ku yidhi, waa suuratudukhaan ku sugan. Waa isla habeen, waa habeen barakaysan, waa habeen sharaf leh, waa habeen fadli badan. Habeenkaasi wuxuu ka mid yahay Ramadaan, waayo Allah wuxuu sheegay qur'aanka inuu soo dejiyey habeen leylatulqadri ah. Aayad kalena Ilahay wuxuu inoogu sheegay shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan, bisha Ramadaan gudaheeda qur'aanka la soo dejiyey. Marka habeenka leylatulqadrigu waa inuu Ramadaan ka mid yahay baa imanays. Sidaas aawadeed habeenkaasi Ramadaan buu ku jiraa, weliba 10ka dambuu ku jiraa. Saas aawadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam 10kaa wuxuu u dadaali jiray si aanu habeennada kale u dadaali jirin, isagoo marka horeba aad u dadaal badnaa nebigu xagga cibaadada iyo taacada aad ugu dadaali jiray, Ramadaan markay noqotona aad u sii dadaali jiray, ayaa markay 10ka dambe soo galaanna dadaalka waa ka sii kordhin jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waatay Caaisha ay tidhi: kaana rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam ida dakhala alcashru shadda mi'zarahu wa axyaa leylahu wa ayqada ahlah. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen. Waxay tidhi 10ka dambe hadduu soo galo wuxuu adkaysan jiray guntiga. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahdeen waxaa looga jeedaa waa kinaayatun, waxaa laga kinaayoonayaa inuu ka dheeraan jiray dumarkiis, habeenkiisana waa noolayn jiray, ehelladiisana waa kicin jiray inay tukadaan oo cibaadaystaan. Marka waa habeenka caynkaasee fadliga badan, marka 10kaa inuu ku jiro ayaa laga qaadanaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam 10kaa in laga baadho axaadiista qaarkood buu ku tilmaamay, oo in aad loo dadaalo waa boorriyey, aad iyo aad buu boorriyey. Saas aawadeed 10kaa dambe ee Ramadaan kama baxo. Sheegis habeen gaara la sheegayo 10ka ka mida, culammadii aad bayda isugu khilaafeen. 10kaa dambena habeen kastaba culammada qaar baa qabaa inuu habeenkaasi leylatuqadri yahay. Habeen ka midii 10ka dambe ma jiro, ama tiradu ha isku buuxdo ama ha kala dhinnaatee, in culammada qaarkood ay qabaan in habeenkaasi leylatuqadri yahay mooyaane. Taas waxay ku tusinaysaa yacni in 10kan si isku si looga baadho oo isku si loo dadaalo baa laga qaadanaya. Waxaa riyooday saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam jamac ka mid a. Markaasaa nebiga calayhi salaatu wasalaam bay u sheegeen. Markii jamac saxaabada ka mida ku riyoodeen, riyadii nebigay u sheegeen, waxaana riyadoodu sheegaysay toddobada dambe inuu ku jiro. Markaasaa nebigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: araa ru'yaakum qad tawaata'at fi asabci alawaakhir, faman kaana mutaxariyaha falyataxaraha fi asabci alawaakhir. Waxaan arkaa riyooyinkiinnu inay isku waafaqeen toddobada dambe. Markaa kii ku dadaalayee u qasdayaa ee ku dadaalayaa toddobada dambe markaa aad ha ugu dadaalo, aad ha uga markaa baadho. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskaa waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu dadka ku boorriyey toddobada dambe markaa in aad looga baadho. Markii hore isagoo 10kaba sheegay in aad looga baadho, 10kii wax ka midaa tegey, toddobaa markaa hadhsanaa. Toddobadii baa saxaabada qaarkood ku riyoodeen inay ku jirto. Markaasaa nebigu wuxuu amray calayhi salaatu wasalaam in aad looga baadho toddobadaa, ila kuwii kale tagabe. Halkaana waxaa laga qaadanayaa In waxa weeye markaa aad loo dadaalo oo weliba toddobada dambena aad loogu sii dadaalo. Weliba culammadu waxay yidhahdeen waxa ugu rajo badan tirooyinka kala dhiman baa ugu rajo badan. Xagga axaadiista la soo wariyey haddii la eego, xadiis waxaa ku soo arooray leylatulqadri inay tahay habeenka 24aad. Xadiis kale wuxuu sheegaya inay tahay habeenka 27aad. Xadiis kale wuxuu sheegayaa markaa in laga fahmaayo habeenka 21aad ama habeenka 23aad. Xadiiska markaa ku saabsan markaa 27ka, Abu Daawuud baa soo wariyey, Mucaawiya laga warinaya, Mucaawiya laga warinaya, yacni leylatu alqadri inay tahay leylatu 27. Ha yeeshee culammadu waxay isku khilaafeen ma mawquuf ba mise waa marfuuc. Xufaadda qaarkoodna waxay arjaxeen in hadalkii Mucaawiye uu yahay ee nebigu calayhi salaatu wasalaam aanu odhan. Saasay arjaxeen culamada qaarkoodna, sida Xaafid Ibnu Xajar ba uu ku tilmaamayo Buluuqulmaraamka uu ku sheegaayo. A'immadii xufaaddee horaa markaa qaarkoodna saa tilmaameen, oo uu ka mid yahay Daara Qudni iyo Imaam Axmed iyo ay markaa ka mid ahaayeen. Xadiis kale wuxuu sheegayaa in waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi leylatulqadrigaa lay sheegay, dabeedna waa la ilowsiiyey. Marka waxaa laakiin lay tusay subaxeeda anoo ku sujuudayaa yacni dhoobo iyo biyo. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa 21kii inuu saa ku sujuuday. Mid kalena wuxuu sheegayaa 23kii. Shaaficiyadu waxay qaateen habeenka loogu rajada badan yahay leylatulqadrigu inuu yahay 21ka ama 23ka. Jumhuurka culammaduna waxay yidhahdeen waxaa loogu rajo badan yahay habeenka 27aad baa loogu rajo badan yahay. Shaafici ma qabo habeenka 27aad loogu rajo badan yahay, ma qabo. Ee axaadiistaa ku soo arooray sida xadiiska Abi Saciid iyo ayuu cuskanayaa, oo wuxuu leeyahay waxaa loogu rajo badan yahay 21ka ama 23ka. Axaadiistii noocan maa waxaa ku jira ikhtilaafaat. Ahlucilmiga qaarkood way kulmiyeen. Si axaadiistaa loo kulmiyo loo jamciyo ayay waxay yidhahdeen waxaa lagu xambaarayaa in leylatulqadrigu guurguuro oo sannadba uu noqdo habeen uu noqdo. Sannadada qaarkood waxaa laga yaabaa inuu noqdo 21ka, sannadada qaarkood 23ka, sannadada qaarkood 25ka, sannadada qaarkood 27ka, wahaakada. Marka habeen mucayan oo gaara waa in ruuxa aanu iska dadaalinoo inta kalena aanu iska seexane, yacni markaa tobankaba waa inuu aad u dadaalaa, khaas ahaanna tirooyinka kala dhiman waa inuu aad iyo aad ugu sii dadaalaa aw khayrka iyo wanaagga u badsadaa oo aad ugu dadaala.